Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha kula wadaagna macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartoyda, kooxaha iyo macalimiinta. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa horyaalada Yurub ugu caansan. Waxaa lasoo bandhigay bishii aan kasoo gudubna Octoobar iyo dabcan horyaal walba 11-ka ciyaartoy ugu bandhiga fiicnayn. Markii aan ku bilaabno Bundesligaha Jarmalka, bishii Octoobar kulamadii la ciyaaray, ciyaartoyda ugu bandhiga fiicnaa ciwaanada waxaa qaadatay kooxda RB Leipzig oo ku yeelatay saddex ciyaartooy, halka dabcan kooxaha Borussia Dortmund iyo FC Bayern Munchen ay ku yeesheen laba ciyaartooy. Sidoo kale kooxaha ay kamid yihiin Werder Bremen, kooxda lagu magacaabo Union Berlin, Borussia Mönchengladbach iyo VfL Wolfsburg min hal ciyaartooy ku yeesheen. Xogtan waxaan kasoo xignay shabakada caanka ee xogaha ciyaartooyda arooriso ee lagu magacaabo shabakada WhoScored. Markii aan fiirino goolayaha ugu wanaagsan Bundesligaha Jarmalka bishii Octoobar, waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Pavlenka oo ka tirsan kooxda Werder Bremen, wuxuuna helay 7.2 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kaliya Mats Hummels oo u ciyaaray kooxda Borussia Dortmund oo 8.2 helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo Manuel Friedrich oo u ciyaaray kooxda Union Berlin, wuxuu helay 7.9 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Labada garbood waxay kaliyiin labada ciyaartooy u ciyaaraan kooxaha RB Leipzig, waxayna kaliyihiin ninka lagu magacaabo Halstenberg oo ka ciyaara garabka bidix oo 8.1 hela 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Mukiele oo 7.5 hela 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Qadka dhexe markii aan fiirin, waxay kaliyihiin Max Arnold oo u ciyaara kooxda VfL Wolfsburg oo 8 dhibcood helay, iyo Joshua Kimmich oo u ciyaaray FC Bayern Munchen, wuxuu helay 7.5 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Garbaha waxay kaliyihiin Angelino oo u ciyaara kooxda RB Leipzig oo 7.6 helay, iyo ninka lagu magacaabo Jonas Hofmann oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach oo 7.7 helay. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya labada caanka ah ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo 9.7 helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo Haaland oo asigana helay 8.4 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sida guudna bishii Octoobar ciyaaryahanka ugu bandhiga fiicnaa Bundesliga Jarmalka waa Robert Lewandowski oo 9.7 helay sida haatan diiwaan gashan. Bal markaanaan fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, La Ligaha Spain iyo bishii Octoobar aan kasoo gudubnay 11-ka ciyaarta ugu bandhiga fiicnaayeen, kooxda Real Sociedad horyaalka hogaaminaysa waxay ku yeelatay saddex ciyaartooy. Sidoo kaleeta kooxda Osasuna waxay ku yeelatay laba ciyaartooy. Kooxaha ay kamid yihiin Atletico Madrid, Granada, Eibar, Elche, Real Madrid iyo FC Barcelona min hal ciyaartooy ayay ku yeesheen. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino goolayaha ugu wanaagsanaa bishii Octoobar La Liga Spain, waxaa loo doortay ninka lagu magacaabay Herrera oo ka tirsan kooxda Osasuna, wuxuu helay 7.6 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyada waxay kala yihiin Sanchez oo u ciyaara kooxda Granada oo 7.5 hela 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo Garcia oo ka tirsan Osasuna, kaasi oo helay 7.3 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Labada garbood waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Arbilla oo u ciyaara kooxda Eibar oo 7.4 helay, iyo Kieran Trippier ka tirsan Atletico Madrid, kaasi oo 7.2 helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhanka khadka dhexe markii aan fiirino, waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Fidel oo ka tirsan Elche oo 7.6 helay, iyo ninka lagu magacaabo Mariano oo ka tirsan kooxda Real Sociedad, wuxuu helay 7.6. Labada garbood waxay kala yihiin labada ciyaartoy Sociedad u ciyaaraan Mikel Oyarzabal oo Sociedad u ciyaara 8.3 helay, iyo ninka lagu magacaabo Portu oo asagana Sociedad u ciyaara, wuxuu helay 7.4 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhanka weerarka waxaa hogaaminayaan Lionel Messi oo u ciyaara kooxda Barcelona, wuxuu helay 7.5, iyo sidoo kale Karim Benzema oo u ciyaara kooxda Real Madrid oo helay 7.8. Bishii Octoobar markii la fiiriyay qiimeynta shabakada WhoScored, ciyaaryahanka ugu wanaagsan Liga Spain waa ninka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal oo xulka Spain u ciyaaray kooxda Sociedad oo garbaha ka duulo, maadaama 8.3 uu helay ama qiimeyntii ugu sareysa bandhig ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirin Italian Serie A 11-ka ciyaarta ugu bandhiga fiicnaa bishii Octoobar aan kasoo gudubnay, waxaa ugu badan kooxda AC Milan, waxay ku yeelatay saddex ciyaartooy. Sassuolo waxay ku leedahay laba ciyaartooy, Genoa waxay ku leedahay hal ciyaartooy, waxaa lamid ah Napoli, sidoo kale Lazio, Roma, sidoo kale kooxda Cagliari iyo Torino ayagana waxay ku yeesheen min hal ciyaartooy. Marka aan la wadaagna tiimika ugu fiicnaa Serie A bishii Octoobar aan kasoo gudubnay qiimeynta shabakada WhoScored, goolhaye waxaa loo doortay Matti Perin oo Genoa u ciyaaray 7.5 ayuu 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kaliyiin Francesco Acerbi oo Lazio u ciyaar, wuxuu helay 7.4, iyo ninka lagu magacaabo Chiriches oo ka tirsan kooxda Sassuolo oo 7.4 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Theo Hernandez oo u ciyaaray kooxda AC Milan 7.5 helay, iyo ninka lagu magacaabo Di Lorenzo u ciyaaray kooxda Napoli oo 7.2 helay. Afarta qadka dhex markii aan soo qaadan, waxay kala yihiin João Pedro oo u ciyaaray Cagliari oo 7.5 helay, Lorenzo Pellegrini oo ka tirsan Roma oo 7.7 helay, Domenico Berardi u ciyaaray Sassuolo oo 8.4 helay, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Rafael Leao oo AC Milan u ciyaaro, kaasi oo 7.8 helay. Dhanka weerarka markii aan fiirin, waxaa hogaaminaya Zlatan Ibrahimovic oo AC Milan u ciyaaro, wuxuu helay 8.2, iyo Andrea Belotti oo 8.9 helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Italian Serie A bishii October ciyaaryahanka qiimeyn ahaan ugu sareeya waa Andrea Belotti, maadaama uu helay 8.9.
10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay, asigana Player of the Month u aqoonsatay shabakada WhoScored. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League iyo bishii Octoobar ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaay, waxaa dabcan haatan muuqato inay hogaaminayaan qaar kamid a ciyaartooyda ugu caansan. Goolhaya waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Karl Darlow u ciyaara kooxda Newcastle, 7.5 ayuu 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay bishii Octoobar. Afarta daafac saddex kamid a kooxda Chelsea loo doortay, maadaama Blues xasilooni wanaagsan dhanka daafac ay heshay, waxayna kaliyiin Kurt Zouma oo 7.68 helay, iyo sidoo kale Thiago Silva oo 7.52 helay, iyo ninka lagu magacaabo Ben Chilwell asigana helay 7.73, halka Nelson Semedo uu soo galay dhanka garabka midig, wuxuu helay 7.48, daafacan Bortuqiiska ee u ciyaara kooxda Wolves. Dhanka khadka dhexe hogaaminaya Bruno Fernandes oo u ciyaara kooxda Man United, bishii Octoobar qiimeyntiisa wuxuu helay 7.72. Pedro Neto u ciyaara Wolves isigana wuxuu helay 7.68. James Rodriguez ugu bandhig sare ciyaartooyda khadka dhexe, wuxuu helay 8.19, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa kasii qiimeyn sareeya Heung-min Son oo asigana helay 8.37, Kooriyaankan Spurs u ciyaaro. Labada weerarka waxay kaliyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Watkins oo u ciyaara kooxda Aston Villa oo 7.84 helay, iyo Harry Kane oo u ciyaara kooxda Spurs oo helay 9.02. Harry Kane wuxuu noqday Player of the Month markii loo fiiriyo bandhiga qiimeynta shabakada WhoScored dhammaan ciyaartooyda Premier League bishii October inuu asigu u bandhig sareeyay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo gabagabeyno horyaalada Serie A, Bundesliga, La Liga iyo sidoo kale Premier League bishii October. Waxaan kasoo xulinaynaa dabcan afarta position ee kubadda la ciyaaro ciyaaryahan kastoo ugu dhibca badnaay. Dhanka goalkeeperka markii la fiiriyo afartaas horyaal, waxaa ugu dhibca sareeyay ninka lagu magacaabo Sergio Herrera oo ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta Osasuna, kaasi oo bandhig qurux badan ka sameeyay La Liga Spain. Sidoo kaleetana marka la fiiriyo goolhayaasha kale ee ka ciyaara Bundesliga, Serie A iyo Premier League, dhammaantood asiga ka qiimeyn sareeyay. Daafac ugu wanaagsan horyaalada Yurub ugu caansan waxaa noqday Mats Hummels bandhig ahaan markii la fiiriyay bishii October, maadaama daafacan si qurux badan uu ciyaaray. Sidoo kale Mats Hummels shaqadiisa ka dheer ayuu qabtay markii laga cabir qaatay bishii October, saddex gool shabaq inuu ku hubsaday. Saa darteed difaacyada ka ciyaaraan Premier League iyo La Ligaha iyo Serie A waxaa ka bandhig fiicnaa Mats Hummels qiimeynta shabakada WhoScored. Qadka dhex ugu wanaagsan waxaa loo doortay Heung-min Son. Kani wuxuu sameeyey wacdaran caadi ahan, isagoo saddex kulan ciyaaray bishii October, wuxuu dhaliyay, daawadayaasha qiimo badan, afar gool, sidoo kale laba goolna caawinaad ka geystay. Yurub oo idil ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan Heung-min Son ugu bandhig fiicnaada, gaar ahaan horyaalada Serie A, Bundesliga, La Liga iyo Premier League. Midfielder markii la waxaa loola jeedaa afarta position ee qadka dhex laga ciyaaro, Son ayaa loo doortay. Dhanka weerarka ugu wanaagsan bishii October waxaa qaatay Robert Lewandowski markii uu sameeyey wax mucjisaa, daawadayaasha qiimaha badan. Ciyaaryahankan dabcan rikooro dheeraad uu sameeyey bishii October, waxaana xusud mudan wax waali inuu sameeyey Robert Lewandowski bishii October aan kasoo gudubnay, sababta wuxuu dhaliyay sida haatan diiwaan gashan sideed gool, weliba laba ciyaaro kala duwan ee wuxuu dhashay min hat-trick. Saa darteed Yurub oo idil ama horyaalada Yurub ugu caansan sida Premier League, Serie A, La Liga asiga ugu bandhig fiican dhammaan weeraryahanada ka ciyaaraan oo ma jirto cid lala barbardhigi karay. Daawadayaasha qiimaha badan, xogtaas intaasaan kaga gudbaynaa oon ku taxliilinayna bishii October iyo horyaalada Yurub ugu caansan waxyaabaha ka dhaceen. Bal markaana soo qaadano xog si gaara looga hadlaya macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Toddobaadkan waxaa u suura gashay naadiga Manchester United 100 kulan inuu hogaamiyo, inkastoo dabcan kulankii ugu dambeeyay garoonka Old Trafford Arsenal 1-0 kaga badisay. Haddana Ole diiwaankiisa 100 kulan waxaa lala barbardhigay macalimiinta caanka ee Manchester United dabcan ugu rikoorka fiican 100 kulan ee ugu horeeya sida Sir Alex Ferguson iyo Jose Mourinho. Ole Gunnar Solskjaer rikoorkiisa 100 kulan haatan sidaan u qoran yahay: 100 kulan oo macalinkan leeliyay kooxda Manchester United dhammaan tartamada kala duwan, 55 kulan ka mid uu guuleystay macalinkan. Sidoo kale tani 21 kulan barbardhac u galay, 24 kulan waa laga badiyey. Markii aan finhaliyeyga kooxda Manchester United ugu maqaamka sare Sir Alex Ferguson, 100 kulan ee ugu horeysa kooxda Manchester United uu leeliyey, wuxuu guuleystay 48 kulan oo kamid ah. Marka Ole Gunnar Solskjaer iyo Sir Alex Ferguson 100 kulan ee ugu horeysa waxaa guulo badan ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale Ferguson 100kiis kulan ee ugu horeysay 31 barbardhac uu galay, waxaa laga badiyey 21 kulan. Dhanka guuldarooyinka markii la fiiriyo, Ferguson ayar 21 kulan laga badiyey, Ole waxaa laga badiyey 24 kulan. Haddii aan soo qaadano Jose Mourinho oo asigana Manchester United 100kiisa kulan ee ugu horey leeliyey iyo waxyaabaha Jose uu la kulmay, Jose wuu ka bandhig fiican yahay ama uu ka rikoor fiican labada macalin kale markii laga cabir qaato Jose Mourinho. Daawadayaasha qiimaha badan, 100kiisa kulan ee ugu horeysa Man United uu leeliyey in macalinkana u suura gashay in 62 kulan oo kamid uu guuleystay, 23 kulan barbardhac u galay, 15 kulan keliya laga badiyey Jose Mourinho 100kiisa kulan ee ugu horeysa. Waxay ka dhigan tahay marka Jose, Sir Alex Ferguson iyo Ole Gunnar Solskjaer uu ka bandhig fiicnaa 100kiisa kulan ee ugu horeysay. Laakiin taariikh ahaan markii laga hadla Manchester United, macalinka ugu bandhiga fiican ebed markii laga hadla 100 kulan ugu horey leeliyo waa legendiga wana United soo maamuli jiray, ninka lagu magacaabo Ernest Mangnall oo u suura gashay Manchester United 100kiisa kulan ee ugu horeysay 64 kulan oo kamid inuu guuleystay, 23 kulan wuxuu galay barbardhac, sidoo kaleetana 13 kulanna laga badiyey. Marka Ole Gunnar Solskjaer rikoorkiisa ma xumo, balse macalinkan culayska haystaa waxay tahay xilli ciyaareedkan si aad iyo aad u liidato ayuu ku bilowday English Premier League. Waxaana xusud mudan tababar Ernest Mangnall in Manchester United uu hogaaminaya intii u dhexeysay 1903dii ilaa 1912dii, waana macalin u suura gashay kooxda Manchester United inuu u qaado labadeeda horyaal ugu horeysay. Wuxuu u qaaday FA Cup iyo sidoo kale wuxuu kula guuleystay laba jeer u qaaday koobka loo yaqaano Community Shield oo xilligaas la oran jiray Charity Shield. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadano xog naga qarsan oo ku aadan xaaladda kooxda Barcelona ka jirto. Markii laga cabir qaata Barcelona haatan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimo badan, sideed dhibcood inay la imaadaan kulamada ciyaarana Liga Spain, waxayna ku jiraan kooxda meel aysan u qalmin. Saa darteed waxaa la fiiriyay Ronald Koeman marxaladda adag uu ku jiro, waxaa lala bandhigay marxaladii hadda kahor uu galay macalinka lagu magacaabo Louis van Gaal xilli ciyaareedkii 2002 2003. Van Gaal waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, toddobadiisa kulan ugu horeysay inuu la imaado sideed dhibcood, waxaana dhacda Louis van Gaal in bishii Janaayo 2003dii la racdeeyey. Markii la fiiriyay dabcan ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, asigana xilli ciyaareedkan 2020 2021 kulamadiisa ugu horreeya wuxuu la imaaday sideed dhibcood, waxaana xusud mudan inuu ku jira kaalinta 12aad. Sidoo kaleetana xilligii Van Gaal la racdeynaya asigana wuxuu ku jiray kaalinta 12aad toddobada kulan ugu horeysay ee uu kooxda Barcelona leeliyay. Saa darteed waxaa la macallimiinta Holandeeska isku simaya ku bixi doona, maadaama Van Gaal xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyay 2002 2003 fashil uu kusoo idlaaday. Haatan waxaa la leeyahay sida uu ku bilaawdo Koeman waxay la mid tahay fashilkii uu ku baxay Van Gaal. Saa darteed waxaa loo cabsanaa mustaqbalka macallin Koeman haddii kooxda Barcelona uusan ka saarin xaaladda ay ku jirto, oo haatan kooxda inay ku jiraan kaalinta 12aad, sideed dhibcoodna ay la imaadeen. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.